Maanta madashu aan isugu nimid, dabcan waxaan malaynayaa boorka waa looga jeedaa ama waa la arkaa, waa xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha reer Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Sheekh Salaan Cilmi oo Camaar, waa nabadoon Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Beyle. Intaa kadib, xafladda sida caadada ahayd ee xafladaha lagu furi jiray, waxaan ku furfurin doonaa Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Waxaana noo akhriyi doona qaari Deeq Sheekh Yuusuf. Tafadal, saacadkiisa dhaweynta waa idinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ذلكم ألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad baan idinku mahadcelinayaa sida xushmadda leh ee aad u dhageysteen aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Haddii aan xafladii furfurnay kadib, waxaa noogu xigi doonaa soo dhaweyn, kelimad soo dhaweyna oo uu noo soo jeedin doono ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Sheekh Xuseen Macalin Gaas.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan salaamayaa rabbil caalamiin. Waxaan halka salaan kan iyo laaba oo dhammaystiran uga soo gudbinayaa kuna soo dhowaynayaa salaadiinta, culimaaudiinka, nabadoonnada, duubabka iyo isimada halkan isugu yimid, beesha halkan maanta ku caleema saaraysa suldaankeedii ee reer Sheekh Yuusuf halkan ku soo dhowaynayaa, dhammaan rag iyo dumar, hablaha iyaga sharafta leh dahabiga ah, khaas ahaan beelaha Hawiye ee halkan isugu yimid ee usoo dhow u yimid suldaankaas caleemasaarkiisa iyo nabadoonkaas. Waxaan idin leeyahay nin kasta, maqaam kasta iyo mansab kasta oo isleeyahay, dhammaantiin meeshuu fadhiya waxaan ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dhaqankeeduna diinta Islaamku waafaqsan yahay. Inta badan waxyaalo furuuca oo dee waa iska jirjiraan, laakiin dhaqanka Soomaalidu ay leedahay waxaa weeye rixibtinimo, seedinimo iyo ilmo adeertinimo iyo suldaan iyo nabadoon, sheekh caalima, macallin, waxgarad, guurti iyo xeerbeegti. Intaasuna waa laga helaa diinta Islaamka ay leedahay. Sidaa darteed dadka meeshaan isugu yimid waa rixib. Soomaalida qabiilku mar buu ceeb ahaa, laakiin oo nidaam ahaan falsafada sameeyey ay ku ahayd, laakiin hadda maanta dowladdii Soomaaliya ee dhisnayd ee min 18-ka gobol iyo 96-ka degmo markii ugu dambaysay xukumi jirtay baa qabiil wax lagu qaybsaday oo wasiir hebel qabiil baale baa laleeyahay. Qur-aanka marka Ilaahay wuxuu noogu sheegay qabiilka in la isku ictiraafo, nasabkana lagu kala saaro, si uusan wiilku habaryartii iyo eedadii iyo walaashii uusan u beegsanin, dhaxalkana loo kala yeesho. Nasabka Islaamku meel weyn buu kaga jira. Anigoo marka aan badinaynin waktiga oo nagu yar, dad badanna aan rabno oo salaadiin iyo culimaaudiin, rag iyo dumarba, inay halkan ka hadlaan, waxaan mar labaad idinku soo dhawaynaynaa xafladdan ballaaran ee sharafta leh ee beesha reer Sheekh Yuusuf ay dhigtay, una dhigtay tolkeed reer Fiqo Cumar, khaas si guudna Hawiye, beesha Hawiye oo waxba ku kala maqnay u dhigtay, laguna caleema saarayo suldaanka beeshaas, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdifayle. Soomaalidu waxay tidaahaa xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan.
Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay falyatafadal mashkuura, soo dhowaada. Intaasuu ahaa maqaamkaygu, waan idin soo dhaweynaynaa mar kale oo saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Celinayaa hadalladaada soo dhaweynta aad u muujisay marti sharafta meesha fadhida. Haddii aad qur-aanka maqasheen laydin soo dhaweeyey, waxaa noo xigi doonaa madax meel ka sareysa la saraaxa Soomaalidu malahay dhahdaa. Waxaan u wici doonaa curadka beesha reer Sheekh Cumar, Xaaji Cumar Xaaji Ibraahim. Tafadal, saacadiisa kuu Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين، عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير وإمام الرحمة. اللهم ابعث المقام المحمود الذي يقود به الأولون والآخرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة شرفت له isugu timid halkan, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leedahay. Bacda salaam, waxaan si guud ahaan ah iyo si gaar ahaaneedaba ugu salaamhayaa dadkiina kale meesha fadhiya iyo beesha reer Fiqi Cumar dhammaanteed ama beelaha Hawiye kale ee fadhiya meeshaan. Salaamtaasaan idinku salaamhayaa. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa wakhtiyaal fara badan oo baa la soo maray dadka reer Fiqi Cumar, noocyado badan buu soo maray, waxyaabo badan baa la soo maray. Waxaan filahayaa markii ugu horreysay dadku dhaqankiisu wuxuu ahaa waageedii hore dhaxalmayn ahayna ayaa ina wadi kara bay ahayd. Ayaa maanta ina wadi kara buu ahaa reer Fiqi Cumar dhaqankiisu, oo maanta mataqaanaa muxuu ahaa inuu hoggaamin kara. Ninkaasi markii uu wafaadana waryaa ina wadi kara bay ahayd. Ciddii og iyo ciddaan ogeynba taariikhda, laakiin inagu dhaxal ma ayna ahayn middeeda oo hebel baa dhintay oo mataqaanaa wiilkiisii un hala iska soo qabta ma ayna ahayn. Saasuu ahaa dadka qaa'idadiisa iyo hoggaamintiisu. Midda kale ee labaad ee la taxraacaana waxay ahayd dalka cilmigiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa bay ahayd qodob kaleeto oo loo eegahayay. Sidaa daraaddeed maanta xafladantada waxaa iiga muuqda si sidii shaabahdo Sheekh Maxamed Yuusuf waa qaa'id weyn, mataqaanaa muxuu ahaa oo diintii iyo dadnimadii iyo intiiba kulansaday. Aada iyo aad baan mataqaanaa muxuu ahaa u ayidahayaa, maadaama oo markii oo maaragtay Xaaji Ayba kor wafaaday, Sheekh Cabdullaahi Mursal markii la dooran hayay ee meel la dhiga la waayo, aabbahay buu ahaa ninkii ku shubay. Aniguna hadda waan ku shubay Maxamed Yuusuf, waana caleema saaray, ma igu raacdeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan u wici doonaa qofka kale xiga, wuxuu noqon doonaa Nabadoon Saalax Cabdi Axmed. Tafadal nabadoonka, isagaa sheegi doona dadka waxa uu ku hadli doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka hala yareeyaa dhig, laakiin reer Sheekh Yuusufow, innagoo wada dhalannay oo isku mid ah, markaan kaftamayna waxaad dhihi jirteen reer Sheekhaale baana liqay. Maanta suldaankaas aad baan raalli uga nahay. Waan kaftamahayaa inaad sidaa hore ugu sii socon, isagana garba u noqotaan. Isagana Sheekh Maxamed waa nin diin iyo dadannimo leh, waana soo dhawaynaynaa. Anu weliba abtigii baan ahay oo aad baan u caleema saaray. Wiilka abti u duceeyo uu la helaa ducada. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Sidaa ha lagu sii wado. Nin baa yidhi weligay waxaan joogtay ula dhawaanshahan u sababsanhayay buu muwaafaqada. Dad badan baa inala joogo oo Soomaali oo Hawiye ah. Hadda idin sii taataaban mahayo oo waxyaalihii inaga dhexeeyey oo idinka naftigiinu maanta saa isugu soo duudeen, aad iyo aad Allaha hore u sii wada, aad iyo aad baan raalli uga nahay. Nabadoonkana waa caleemo saaran yahay, orodkii baa caleemo saaray, annana waa la caleemo saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa qofka kale xiga wuxuu noqon doonaa Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Hure oo ah curadka reer Qudub, ayaan dhihin reer Qudub aan leeyahay, cafwan. Suldaan Cabdulaahi Hure, tafadal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaaha mahad iskale. Dhammaan dadkan meesha isugu yimid oo qof walba darajada uu ku fadhiyo, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay iyo nooc walba uu yahay, dadka fadliga meesha laisugu keenay, qof walba darajada uu ku fadhiyo, isagoo haddii kolka horeba Ilaahay karaamiyo, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay uu dhammaan wada karaamaysan yahay, haddana qof le maskabku uu ku fadhiyaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan waxaa la yidhi wax sii badan uma baahna, waxay rabtaa un dadka carabkiisa in la wada mariyo. Suldaankaa cusub waa Sheekh Maxamed. Awal buu ahaa cizi mid nin leh oo sharaf badan, diin ahaan, dadnimo ahaan, geesinimo ahaan, deeq ahaan, intaba awal buu lahaa. Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Beyle waxaanu aqoonsanaynaa inuu yahay suldaan Soomaaliyeed, suldaan Hawi Irir, suldaan Hawiye, suldaan reer Fiqi Cumar, suldaan reer haddii Alla idmo, yacni yaana reer Qudub. Saalaxna waxaan leeyahay, awal intuuna suldaan ahayn baad naga xigteen, maanta nagama xigtida, ogow Saalaxow, dadkao dhan buu ka dhexeeya. Saasaan leeyahay. Marka waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, looma kala maqla maanta. Jufa aan fadhiyin oo magaca Hawiye ama magaca Hiraab ma jirto. Ka Maxamuud ahaan iyo kuwii iga horreeyey, curadkii reer Fiqi Cumar baa caleema saaray, waa anna waan ku xijisiiyey. Saalax isagoo abtigin ahaan buu caleema saaray, annagu tundhaba weeye. Marka aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa, idinka iyo dhammaan waan soo dhaweynaa. Waxaana leeyahay ku dadka iyo dadkaba anfaca Allah ka dhigo. Anigu ducadaasaan ku daray, dadka iyo dalka mid anfaca oo wuxuu yidhaahaba Ilaahay dadka barako u geliya Allah ka dhigo, saasaan leenahay. Qolyihii hore caleemasaar bay ku kala nuuca tabadaasaan ugu daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa un inaan kelimatayn ka idhaahdo. Midda koowaad waxaa weeye, nabadoonka waxaa caleema saaray curadkii reer Fiqi Cumar baa caleema saaray. Inta kale waxaan u malay waan ku raacay keliya intay ku leeyihiin. Dhaqanna u lahaa weliba inay isirka uu isagu si gaara uga soo jeeda, aabbihii iyo awowgii iyo awowgiisii kaleba, inta reerkan dhaqan uu ku soo bilowday, siduu isaguba inoo sheegay, ay soo caleema saari jireen oy barakayn jireen. Idan annaguna waan la caleema saaray, waana la barakaynay. Ninka la caleema saarayana waa la wada garanayaa, la isuma sheegayo. Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdibayle maanta unbaa lagu dhawaaqayaa ee shaqada loo idmanaya awal horeba wuu soo hayay. Marka waxaan leenahay waa tii oo ijaazadii weeye maanta, ijaazadii baa maanta la siiyey. Qodobkaa waxaan ku xijisiinayaa, haddaanu nahay dadkii dhaqankii uga soo horreeyey, in aanu si gaara u soo dhoweyno oo nidhaahno: Sheekh Maxamedow, awal horeba adigoo nala shaqayn jiray, Laakiin taytalka cad ee dhaqan een qarsoonayn ku soo dhowow, kursigaaga ku soo fadhiiso. Dadkaad awal horeba dhaqi jirtay taytal ku dhaq. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa golaha dhaqanka. Waxaan ku xujisiinayaa waxaa weeye beesha reer Sheekh Yuusuf ee nabadoonka loo caleema saaray, waxqabadkiisa iyo shaqadiisu way iska fidsanaan doontaa, laakiin inuu qoyskaas markii dadka lasii kala qaadqaado oo jifooyinka la jajabiyo inuu yahay unbaa la caddaynayaa, laakiin shaqadiisu idinka idinkuma koobnaan doonto. Maadaama oo marka aad jifo hoosaad aad tihiin, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaydaan intaad cimaamad saartaan aydan waraabaha uga tegin, sheekhnimadiisii iyo sharaftiisii aydan ka soo dhex saarin, caatifadda maanta idin haysa aydan kaga kala tegin, baahihiisii isagu uu daboolan jiray haddaad baahidiinnii u dirteen, Ilaahay inta ka sokaysa inaad baahidiisa u dirtaa u dabooshaan waajib bay idinku tahay, waa inaad ogaataan. Hay-adda uu ku soo biiray oo dhaqanka waa hay-ad aan laga maarmin, haddana aada loogu daran yahay. Waa la caayaa, waa la xumeeyaa, waxba looma taro, kama baxsadaan dadka. Bal dadkii hore inaad ka fiicnaataan iyo in kale tijaaba idinkana idiin taallo halkaas. Gabdhaha mashxaradayow, idinku xil gaari idin saaran yahay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa duco uun ah Sheekh Maxamedow, xilka laguu idmaday Allaha kula garab galo, dadka aad dhaqi doonto ee Soomaaliyeedna kuwa ku ogol Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.